Kusoo dhawaada barnaamijkeenii safarka Ramadaanta iyo buuggeenii Muslimka wax soo saarka leh, halka ay ku kulmaan wax soo saarka iyo qofka muslimka ahi. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc aad runtii muhiim u ah oo ku saabsan wax soo saarka, waana chapterka koowaad ee buugga. Hore waxaan usoo falanqaynay oo aynu ka hadalnay xog ku saabsan qoraaga iyo siduu buuggan uu kusoo aasaasay ee uu ku bilaabmay mashruuciisa The Productive Muslim Company iyo ujeedooyinka uu buuggan u qorayba. Maanta waxaynu ka wada sheekeysanaynaa cutubka koowaad ee buugga The Productive Muslim oo aynu kaga hadlayno productivity, wax soo saarka. Waxaynu eegi doonaa waa maxay wax soo saarku, maxaanu ahayn wax soo saarku. Labadaas arrimood baynu eegi doonaa. Waxaynu isla fahmi doonaa waxa wax soo saarku yahay iyo waxa aanu wax soo saarku ahayn. Waxaynu eegi doonaa afar arrimood oo qoraagu uu leeyahay dadka muslimiinta ay way khalad fahmeen inuu wax soo saarku yahay. Haddaba ugu horreyn, waa maxay wax soo saarku? Qoraagu markuu ka hadlayo productivity-ga wuxuu soo qaadanayaa definitionna kala duwan, kuwaasoo isagu sii kala doorbidayo. Ugu horreyn waxa uu leeyahay wax soo saarku waa tacabka aad howlgeliso, natiijada aad ka hesho ayaa la yidhaahdaa wax soo saar. Tusaale ahaan, haddii aad hawl 6 saacadood qaadan lahayd aad ku qabato 3 saacadood, waxaad tahay qof wax soo saarkiisu uu sarreeyo. Laakiin waxa uu leeyahay qeexitaanka noocan ahi waxa uu u egyahay ka mishiinada warshadaha loogu talagalay, mana aha definition ka turjumaya qofka iyo wax soo saarkiisa. Si haddaba taa aynuu fahno, qoraagu waxa uu tilmaamaya oo uu leeyahay anigu waxa aan door bidaa inuu wax soo saarku uu yahay saddex arrimood marka ay kulmaan. Ugu horreyn, inuu qofku leeyahay dhugmo leeyahay ama waxa la yidhahdo focus uu leeyahay. Lambar laba waa inuu leeyahay tamar, iyo arrinta saddexaad waa qofku inuu waqti haysto. Si kooban waxa uu leeyahay wax soo saarku waxa uu la mid yahay qofka focuskiisa ama tarkiiskiisa ama dhugmadiisa oo lagu daray tamartiisa oo lagu daray wakhtiga uu hawsha gelinayo. Intaa waxa ka soo baxa, maxsuulka intaa laga helo ayaa la yidhahdaa, buu leeyahay, productivity ama wax soo saar. Laakiin walow uu taana leeyahay, ma aha definition saxa. Qoraag waxa uu tilmaamayaa si aad u noqoto qof wax soo saar leh waa inaad saddex arrimood lagaa helaa. Ugu horreyn waa inaad dhugmo leedahay. Haddii aad haysato tamar iyo wakhti laakiin aanad haysan dhugmo, meel kastana aad u boodayso, marba meel aad hawl aad bilaabayso, hawshaa gacantaada ku jirtaa ma dhammaystiri kartid. Yacni haddii marba meel aad u jeesanayso, marba hawl aad qabanayso, mar taleefon ka jawaabayso, mar notifications eegayso, mar cid la hadlaysid, mar hawlo kale qaqabanaysid oo aan hawshii aad qabanaysay aan ahayn, taasi waxay ka turjumaysaa, buu leeyahay, inaanad tarkiiskaagu aanu saxsanayn, hawshaa aad gacanta ku haysaana aanay suurtagal ahayn inaad dhammaystirtid. Waxa uu leeyahay arrinta labaad ee aad u baahan tahay si aad u noqoto qof wax soo saar leh waa tamar. Haddii aad haysato wakhti iyo dhugmo laakiin aad tahay qof daalan, waxba ma qaban kartid. Calaashan haddii si kasta aad dhugmadaadu ay u buuxdo, sidoo kalena aad wakhti hayso, laakiin tamartii ay maqan tahay, buu leeyahay, ma noqonaysid qof wax soo saar leh. Arrinta saddexaad ee qofka ka dhigta qof wax soo saar leh waxa uu leeyahay waa waqti, oo ah halbeega ugu muhiimsan ee qofku wax ku qabto. Waxa uu leeyahay haddii aad haysato tamar iyo dhugmo laakiin aanad haysan waqti aad ku shaqayso, wax soo saar ma jiri doono. Waxa uu leeyahay haddii aad haysato tamar, sidoo kalena aad dhugmo buuxdo aad leedahay oo shaygii aad u dhugmo u leedahay, laakiin aanad waqti haysan oo waqtigii aad wax ku qaban lahayd ee aad ku soo saari lahayd aanad haysan, ma noqonaysid qof wax soo saar leh. Sidaas daraaddeed waxa uu tilmaamayaa saddexdaa arrimood oo isla falgalay oo isu yimi ayaa qofka ka dhiga qof wax soo saar leh. Saddexdaas arrimood marka laga yimaado ee qoraagu uu tilmaamay, waxa aan doorbiday inay arrin kale ay muhiim tahay iyadana in uu qofku lahaado. Arrintaas afraad ee aan ku daraya waxay tahay strategy. Qofku haddii aanu istaraatijiyad uu hawsha ku qabanayo ama mashruuca noloshiisa uu kaga shaqaynayo aanu lahayn, waxa uu noqonayaa qof howlaha uun iska wada, dhanka uu doonana ka bilaabo, natiijo la gaari karona aan xaqiijin. Waa laga yaabaa inaad waqti haysid, waa laga yaabaa inaad dhugmadaadu ay fiican tahay, waa laga yaabaa inaad tamartii aad haysid, laakiin taas macnaheedu kuuma damaanad qaadayso saddexdaas oo aad haysato oo keliyata inaad mashaariicda noloshaada aad ka shaqayn kartid. Laakiin waa inaad leedahay istaraatiijiyad aad hawshan aad ka leedahay iyo tacticskii aad ku qaban lahayd. Qoraag waxa uu tilmaamayaa markastoo aad isku aragto inaanad wax soo saar lahayn, isweydiima: tamaryari ayaa jirta oo i haysata, mise mashquuliyayaasha ayaa igu badan, mise waqti ayaan la ahay aan hawsha aan ku qabto? Jawaabta aad helaysaa waxay ku tusinaysaa halka aad u baahan tahay inaad ka shaqayso ee aad waqti geliso. Xasuusin muhiim ah: waxa uu qoraagu tilmaamayaa qofka ciyaara video gameska waxa uu leeyahay dhugmo, tamar iyo waqti fara badan, laakiin miyaynu odhan karnaa qofkaasi waxa uu leeyahay wax soo saar? Jawaabtu waa maya, buu leeyahay, sababtoo ah ma jiro yool qofku uu xaqiijinayo. Sidaas daraaddeed ma odhan karno qofkaasi waa qof wax soo saar leh, sababtu ku tahay.
Istaraatiijiyad iyo yool uu xaqiijinayo ayaan jirin. Dhanka kale, qoraa waxa uu tilmaamayaa afar khuraafaad oo dadku ay ka aaminsan yihiin wax soo saarka. Afartaas arrimood ee qoraagu tilmaamayo waxa kow ka ah: wax soo saarku maaha inaad mashquul tahay. Waxaad noqon kartaa qof maalin kasta mashquula, haddana aan waxba soo saarin. Tusaale ahaan oo kale, iimaylo aad dirto, fariimo aan muhiim ahayn oo aad ka jawaabto, taleefano, qofkii oo aan yacni madaxa kala qaadin. Taasi kama turjumayso, buu leeyahay, qofku inuu wax soo saar leeyahay. Qofka wax soo saar kale badanaa wuu degan yahay oo iskuma buuqsana. Markasta inaad mashquulsan tahay kama dhigna inaad wax soo saar tayo leh aad ku howlan tahay oo aad ku fogan tahay. Arrinta labaad ee uu qoraagu tilmaamayo, uu leeyahay dadku khuraafaad bay ka aaminsan yihiin, waxay tahay: wax soo saarku maaha wax maalin qura dhaca. Ma jiro qof subax soo toosa isagoo si lama filaan u noqday productive, qof wax soo saar leh. Waa hanaan qaata wakhti iyo tababar. Ilaa ay caado kaa noqotona qofkaasi ma noqon karo oo laguma tilmaami karo qof wax soo saar leh. In aad hal maalin hawl macnale aad qabatay oo si shil ah ku timiday, buu leeyahay, kama turjumayso ama kama marakacayso inaad tahay qof wax soo saar sare leh. Arrinta saddexaad ee uu qoraagu inala wadaagaya, uu leeyahay dadku waxay ka aaminsan yihiin khuraafaad, waxay tahay: wax soo saarku had iyo jeer ma aha inaad caajis tahay ama aad daalan tahay. Mararka qaarkood TV-gaaga daawan kartaa, howlahaaga kale iyo amuurahaaga kale ayaad qabsan kartaa. Dadku waxay u haystaan qofka wax soo saar kale inaanu TV daawan karin ama aanu la fadhiisan karin asxaabtiisa. Taasina waa khalad. Wax soo saarku waa inaad taqaano goorta aad shaqaynayso iyo goorta aad baashaalayso. Arrinta afraad ee ugu dambaysa qoraagu inala wadaagayo ee uu leeyahay dadku khuraafaad bay ka aaminsan yihiin waxay tahay: markasta ma noqon kartid perfect 100% qofa. Ma tihid mishiin aan damaynin. Mararka qaarkood waa daciifaysaa, mararka qaarkoodna waxaad noqonaysaa qof firfircoon. Ha isku niyad jabinin inaad mararka qaarkood aad caajisto. Xataa mishiinadu way xumaadaan haddii aan la nasinin. Yacni maalmaha qaarkood waxa ku soo maraya maalmaha howluhu kugu bataan, maalintaadu ay adkaato oo ay noqoto maalin tough ah, mashaariicda aad ka shaqaynayso darteedna ay keensanayso inaad noqoto qof aad u mashquulsan oo aad u daalan. Taas macnaheedu kama turjumayso, buu leeyahay, inay maalmahaaga oo dhan ay perfect noqdaan oo maalmo wax soo saar laha ay noqdaan dhammaantood. Way dhacdaa mararka qaarkood inay tamartaadu isdhinto, mar way dhacdaa inaad mararka qaarkood aad waqti weydo, mararka qaarkood way dhacdaa inuu tarkiiska iyo focuska uu kaa lumo. Khulaasada haddaba chapterkan aynu kaga tegayno waxa uu yahay, qoraag waxa uu inoo tilmaamayaa saddex arrimood waa in lagaa helo si aad u noqoto qof wax soo saar leh. Arrinta koowaad waa inaad dhugmo leedahay oo aad focus leedahay. Arrinta labaadna waa inaad tamartii hawsha aad ku qaban lahayd aad leedahay. Arrinta saddexaadna waa inaad waqtigii aad hawsha aad ku qaban lahayd aad leedahay. Arrinta afraad ee aynu ku darnay ama qodobka afraad aynu ku darnay waxa uu yahay inaad istaraatiijiyad aad ka duulayso aad leedahay. Afartaas arrimood oo la kulmiyey ayaa qofka ka dhiga qof wax soo saar leh. Haddii aad doonayso inaad noqoto qof wax soo saar leh, waa inaad afartaas arrimood aad ka shaqaysaa. Si haddaba afartaas arrimood oo aynu uga dhigno si practical ah, waxaynu la falgelinaynaa dhanka time managementiga. Waxaynu soo qaadanaynaa saddex arrimood oo waafaqaya saddexdaas arrimood aynu tilmaamnay. Arrinta koowaad ee focuska ama qofku inuu dhugmo yeesho waxaynu la xidhiidhinaynaa nidaamka time managementiga ee la yidhahdo Pomodoro Technique. Hawshaad qabanayso si aanad uga caajisin oo aad u noqoto qof wax soo saar leh, waxaad qabsanaysaa 25 daqiiqo ayaad saacadaada aad ku buuxsanaysaa. 25-ka daqiiqo marka aad dhammaystirto, waxaad qaadanaysaa 5 daqiiqo oo break ah ama nasasha. Deetana dib ayaad ugu soo noqonaysaa, 25 daqiiqo oo kale ayaad qabsanaysaa. Haddana 25-ka daqiiqo marka ay dhammaadaan, waxaad qaadanaysaa breaki. Taasi waxa ay saxaysaa focuskaaga iyo waxa aad diiradda aad saarayso. Arrinta labaad ee tamarta la xidhiidha waxaynu la xidhiidhinaynaa waqtiyada aad productive ka tahay, subxii markaad soo kacdo iyo casarkii markaad soo kacdo. Waa waqtiyada aad ugu soo wax soo saarka badan tahay, energygaaguna uu buuxo, even xitaa howlaha aad u firfircoon tahay oo hurdadii aad ka soo kacday. Arrinta ugu dambaysa ee timeka waxaynu la xidhiidhinaynaa time block. Waxaad doonaysaa inaad maalinta mashruuc aad qabato oo hawl aad ka shaqayso. Waxaan doonaynaa mashruucaas inaanu inaga qaadan muddo hal saaca ama 2 saacadooda. Waqtigeena ayaynu xanibaynaa oo aynu kala xidhxidhanaynaa. Taasina waxay noo saamaxaysaa inaynu noqono qof wax soo saar leh. Saddexdaa arrimood oo saddexdaa time management aynu la falgelinay waxay naga dhigayaan qof extraordinary ah, qof wax soo saar sare leh waan inaba caadi ahayn. Marka haddaad doonaysa inaad noqoto qof aan inaba caadi ahayn, waa inaad ka faa'iidaysato oo aad raacdo nidaamkan uu qoraagu inala wadaagayo. Nidaamkan uu qoraagu inala wadaagay ma aha waxuu meel ka soo dheegtay ama wuxuu iska akhriyey, laakiin waa nidaam uu baadhay, waqti geliyey oo uu ka shaqeeyey. Qaybtan intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Waxay noo ballanaa qaybtan qaybta xigta. Codsiga muhiimka ee laakiin aan ku ogeysinaya waxa yahay inaad kanaalka aad kusoo biirto, videogana aad like saarto si uu baaho asxaab badan uu gaadho.